Militariga dalka Iiraan ayaa burbur xooggan u geystay magaalo ka mida magaalooyinka ugu muhiimsan Israa'iil, Beersheba. Waxaa la arkaya dhaawaca iyo meydadka ay daldalayaan ambalaaska isbitaalada Israa'iil. Macluumaad cajiiba iyo muuqaalo arrintaa ku saabsan ayaad maqli doontaa. Dhanka kale, Iiraan waxa ay markan weerartay waddan ka mid a waddamada saldhigga militari uu ku leeyahay Maraykanka bayskiisa, gaar ahaan dalka Cyprus. Eraboorkeeda ayaa maanta gubanaya isagana. Faahfaahin arrintaa ku saabsan ayaad maqli doontaa. Dalka Qatarna waxa ay ku dhawaaqday in ay joojisay soo saarista gaaska dabiiciga ah kadib markii ay Iiraan weerartay xarumaha gaaska dalka Qatar ku yaala, gaar ahaan magaalooyinka Ras Laffan iyo Masadeed, sida Aljaziira ay xaqiijisay. Tani waa xiisad kale iyo xaalad kale oo halis ah. Qodobada sidoo kale aada maqli doonta iyana waxaa ka mid a Soomaaliya waxay cambaaraysay weerarka Iiraan ay ku qaaday dalalka Khaliijka, laakiin hal dal weerarka lagu qaaday Soomaaliya ma cambaaraynaysa, Khaliijkanuu ku yaalaa. Warbaahinta arrintani si weyn bay uga hadlaysaa. Sababta maxay tahay? Iyadoo macluumaad arrintaa ku saabsan ayaad maqli doontaa oo faahfaahsan. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa ciidamada Israa'iil waxa ay ku dhawaaqeen in ay dileen mid ka mida hogaamiyaasha Xisbullah kadib markii ay Xisbullah si toosa oo dhammaystiran dagaalka Iiraan Israa'iil ay ugu soo biirtay. Xaaladdu meel halisa ayay maraysaa. Sacuudigana waxaa ku socda gantaalo halisa. Dhinaca kale, Imaaraadka waxaa laga gubay goob muhiima oo aan barnaamijka idinku haya. Waxaa la gubay riig ka mid a riigagii ugu qaalisanaa uguna muhiimsanaa Imaaraadka Carabta soo saarista shidaalkiisa, ku yaalay Gulf of Arabian. Iyadoo faahfaahsan ayaad iyadana maqli doontaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka idinkugu haynaa.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga balyo. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somali Media. Waa 13-ka bisha Ramadaan sanada 1447 taariikhda hijriyada. Waa galabnimo Isniina ama maqribnimo Isniina xilligay ku tahay, waana 2da bisha saddexaad sanadka 2026. Aynu ku bilowna barnaamijkeena galabta. Xiisadda Bariga Dhexe waxa ay maraysaa meel aan waxba laga qaban karin. Iiraan waxay taagantahay albaabadii wadahadalladoo dhan furahoodii waxaa la dhintay Ayatullah Cali Khamenei, taa oo macnaheedu ay tahay in aysan wax wadahadal la geli doonin Maraykanka iyo xulufadiisa. Xilli madaxweyne Donald Trump maanta isagoo caraysan uu u jawaabay oo uu aada u dhaliilay ra-iisul wasaaraha dalka Britain Keir Starmer, oo xalay khudbad uu jeediyey uu ku sheegay inuu Maraykanka u fasaxaya inay isticmaalaan saldhigooda. Markii ugu horreysay ayay Britain tan iyo dagaalka inta uu bilowday xalay fasaxday, laakiin Donald Trump waxa uu leeyahay Keir Starmer waxay ahayd inuu mar hore noo fasaxo saldhigga militariga dalka Britain Diego Garcia. Aad buu ula soo daahay buu yidhi, mana ahan mid laga malaynayay Britain. Maraykanka aad bay u dhaliilaysaa Ingiriiska, niyajab ayaa ka muuqda Ingiriiska. Dagaalka sida loo malaynayay uma gelin. Xulufadii reer galbeedka markii ugu horreysay dagaal uu Maraykanka galay ayaa Donald Trump keligiis looga baxay. Maraykan keligiis ayuu dagaalka hadda ku yahay marka laga reeba isaga Israa'iil. Jarmalka iyo dowlado kale oo si hoose u taageeray ama sirdoon iyo macluumaad iyo kulli waa lala shaqaynaya, laakiin cid ciidamadeeda iyo diyaaradeeda siiyey ma lahan. Hadduu Ingiriisku wuxuu u fasaxayaa in garoomadiisa la isticmaalo uu ku leeyahay Bariga Dhexe si ay uga soo duulaan diyaaradaha Maraykanka iyo ciidamada Maraykanka halkaasi ay uga faa'iidaystaan. Donald Trump taasi waxa uu arkaa arrin aysan kala qabanin inay tahay xulufada Maraykanka iyo Ingiriiska. Waxa uu aada u dhaliilay oo uu dusha eedeyn ka saaray ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer. Waxa uu yidhi dadka dhintay ee reer Britain intii ku dhimatayba waxaa mas-uul ka ah Keir Starmer, xilli isaga eedeymo badan loo hayso, ciidamo Maraykana ay dhinteen, dagaalka socda ay ku geeriyoodeen. Dhinaca kale, Maraykanka maanta waxaa ku dhacday musiibo kale oo weyn. Saddex ka mida diyaaradihiisa ugu qaalisan F-15 ayaa kusoo dhacday Kuwait, laakiin war yaable ayaa kasoo kordhay diyaaradihii kusoo dhacay dalka Kuwait. Diyaaradahan markii ugu horreysay waxaa sheegay in lasoo riday ciidanka Kuwait. Waxay xaqiijiyeen difaaca Kuwait in saddex diyaaradood oo Maraykan leeyahay F-15 ay soo dhaceen. Isla markiiba Central Commander ciidanka Maraykanka waxay xaqiijiyeen diyaaradahaasi inay soo dhaceen, laakiin waxa ay sheegeen diyaaradahaasi inaysan soo ridin ciidanka Iiraan, laakiin waxay leeyihiin diyaaradahan waxaa soo riday ciidamada Kuwait. Macnaha Kuwait way isku dhex daadatay Bariga Dhexe. Waxay leeyihiin Kuwait intay islahaayeen iska difaaca diyaaradaha Iiraan, kuwii Maraykankay soo rideen F-15 lasoo. Macnaha Bariga Dhexe jahwareera ka dhacay, dalalkii Khaliijka way wareereen, ilaa Sacuudiga u dhow war Maraykanka waana dayaacay nidaamkiis difaaca o dhan, wuxuu xoogga saarayaa dhinaca iyo Sacuudiga, dhinaca iyo Israa'iil. Dalalkii Bariga Dhexe way leeyihin waana la dayacay, Sacuudiga weerar baan gelaynaa bay lahaayeen. Hadda waxaa la weeraray ceelashoodii shidaalka. Dagaalka haddaysan gelin caawa, macnaheedu waxay tahay Sacuudiga waxba farag kuma hayo. Yuu la dagaalayaa? Iiraan dagaal ku filan wuu haystaa. Israa'iil baa duqaynaysa, Maraykan baa duqaynaya, waa la iskugu tegey. In ka badan Sacuudiga intaas kuma soo kordhin karo. Laba gantaalo tuurayna Iiraan gantaalada unbay kusoo badinaysaa. Meel ay wax ka bilaabaan ay garan la'yiin. Kuwaitna intay wareereen ayay waxay bilaabeen hadda ciidamadoodii difaaca, nidaamkoodii difaaca inuu soo ridaba diyaaradihii Maraykanka. Maraykanka marka dalalkii Khaliijka uu ka dhex dagaalamayay ayaa hadda soo ridayay. Waxaa la kala garan la'ay hawada waxaa socda inuu Maraykan ka socdo iyo inuu Israa'iil ka socdo iyo inuu ka socdo Khaliijka, inuu ka socdo Iiraan. Meel hawadii oo dhan baaba qasan. Iiraan way wareerisay. Mar dhinaca Cyprus ay u tuuraysaa, Qataray u tuuraysaa, xaggay u tuuraysaa, ilaa ugu dambeyn qodobkan aan idiin galo. Qatar maanta waxay ku dhawaaqday in ay joojisay gebi ahaanba soo saarista gaaska dabiiciga ah. Sababtan waxay ku sheegtay gaaska loo yaqaan LNG marka lasoo gaabiyo, gaaska dabiiciga waan joojinay bay dhaheen. Sababtan waxay tahay gantaalada Iiraan waxay Qatar ugu dhacayaan si aan kala go' lahayn. Sida Israa'iil loo weeraray oo kale ayay Qatarna ugu socotaa. Dalalkii Bariga Dhexe way jah wareereen. Macnaha musiibadan waa musiibo Iiraan ay ka digaysay. Tani waxay hoos u dhigi doontaa dhaqaalaha caalamka. Sicirka shidaalka dabiiciga ah ayaa kor u kici doona. Dhaqaalaha adduunka mar kale waa uu karkaraya oo uu gubanayaa. Waxay Iiraan beegsatay Ras Laffan iyo Masaadiid, sida Aljaziira ay tabinayso. Waxayna Qatar sheegtay tani in amnigeeda iyo dhaqaalaheeda intaba khatar ay ku tahay. Sidaa darteed ilaa xiisadda Bariga Dhexe iska bedelaysa, xaaladda isbeddel ay ka gelayso, waxay ku dhawaaqeen mas-uuliyiinta dalka Qatar, gaar ahaan wasaaradda shidaalka, in gebi ahaanba la joojiyey soo saarista gaaska dabiiciga ah. Si kastaba noqotee, saaxiibada qiimiga low, tani waxay muujinaysaa niyadjabka dalalka Bariga Dhexe haysto. Ciidamada Iiraan dhinaca kale maanta waxay weerareen oo ay gantaallo ku garaaceen garoonka diyaaradaha Cyprus. Cyprus waxay ka mid tahay meelaha saldhigga militariga ay ku leeyihiin Israa'iil iyo Maraykan, waana meel ka mida meelaha xiriirka wanaagsan la leh Israa'iil iyo Maraykanka. Iiraan waxaa ka go-an cid walba oo la safato oo ay u aragtay inay la safan tahay Maraykan, Israa'iil inay target garaynayso. Cyprus waa markii labaad oo gantaalada Iiraan ay ku dhacayaan. Iiraan waxay hore uga digeen in gobolka iyo hareerihiisao dhan isla guban doono. Dalka Turkiga dhinaca kale maanta waxay ku dhawaaqeen, oo Cyprus ay daris yihiin, in ay xireen xuduudda Iiraan ay la lahaayeen. Turkiga ku dhawaaqaya, gebi ahaanba waan xirna bay dheheen, wax walbo isu socda, xiriir walbo Iiraan ay la lahaayeen, waayo khatar walba oo xagga iga imaanayso, ha noqdo dadka soo qaxayo. Isla markii Iiraan iyo Israa'iil iyo qax baa ka bilowday. Israa'iil waa la kala carar baa ka socdo. Magaalooyinkii waaweynaa Israa'iil waa laga guuray. Barsheebaa ugu dambeysa maanta, tii dheereed baa ka dhacday. Warbixin baan idinkaga diyaariyay oo aad maqli doontaan, laakiin weli aan ku soconnaa Cyprus iyo Turkiga. Cyprus musiibadan ku dhacday waxaa laleeyahy iyagaa isku soo jiiday, waayo saldhig keliya inay siiyaan ma aheen. Waxay qayb ka noqdeen dalalka la saftay dagaalka Qaza intuu socday, Israa'iil la saftay. Waxayna sidoo kale qayb ka ahaayeen Board of Peace, boardkii ee nabadda. Bal fiiri, macnaha awoodda Ilaahay waxaa qayb ka ah Qaza loo soo socday maalmahan oo dhan. Qaza waxaa loo soo waday ciidan dalal kala duwan ay soo wadaan, Board of Peace la dhaha, Israa'iil qayb ay ka tahay, wadan hebel qayb ay ka tahay, Imaaraadka ay hormuud ka tahay. Imaaraad dhowr bilyan, 4 bilyan, 3 bilyan inta udhexaysa oo bilyan waaya ayay ku bixinaysa Qaza.
Wixii waa la iskaga dayin. Hadda iyadiyaaba khasaare ku dhacay, saraheediyaa la dudumiyey, shidaalkeediyaa loo tegay Imaaraadka, khasaaraa ku dhacday. Cypriska ciidanka soo diraya dhehays, iyadiyaa burbur ku dhacay, iyadiyaa la daba ordayaa. Qatar saasoo kale waa lagu dhegan yahay. Dalalkii Khaliijka ee daawanaya reer Gaza maanta iyagay musiibo ku dhacday, iyo dalalka dhahaya ciidamaan usoo direynaa Board of Peace. Board of Peace sheekadiis horta hadda mugdi badan baa ku jiro, xaalad adag. Donald Trump isagaa lagu dhegan yahay, ciidamo Maraykan ayaa la baabi'iyey. Ilaa hadda warbaahintu ay soo qortay, war haddii saldhigyadii Maraykanka laga weeraray, haddii safaaradihii laga weeraray, haddii dhinac kasta maraakiibtiisii la duqaynayo, maxaa Maraykanku xal ah? Intuu u socdaa? Maxay samayn doonaan intaan kadib? Sidee Iiraan looga hortegayaa? Sidee Iiraan wax looga qabanayaa? Ayaa hadda dooda maraysaa. Durbaba warbaahinta waxaa soo gashay in Maraykanka uu rabo inuu beegsado madaxda ugu sarreysa Iiraan si xiisadan deg deg ugu damiyo. Tani waa fashilkii ugu horreeyey ee ku dhacay markay Cali Khamenei dileen. Hadda waxay leeyihin Cali Raza ayaa la dilay, kii lagu bedelay Cali Khamenei, inkastoo warkaasi aan la xaqiijinin. Xilligii la dilay Axmedinajaad ayaa laleeyahay Cali Razana xilligaas isla markii la magacaabo waa la dilaa laleeyahay, laakiin war sugan oo Iiraaniyiintu ay xaqiijiyaan ma ahan. Warbaahinta Iiraan ayaa xaqiijinayso iyo warbaahinada madaxa bannaan haddii arrintaasi ay dhawowdo. Laakiin Iiraan cid walboo laga dilo waxay haystaan saf saf dheer ayay ku socdaan. Nidaamkooda iyo gantaaladooda halista ahna waxay ku wajahayeen Bariga Dhexe inta burbur iyo dhibaato ay geysan karaan. Donald Trump marka maanta muxuu yidhi? Donald Trump waxa uu sheegay maanta in dagaalka uu qaadan karo 4 wiig iyo 5 wiig iyo ka badanba. Waa in ka yar inta marka hore la saadaalinayey ama Maraykanka ay saadaalinayeen. Maraykanka waxa ay lahaayeen dagaalka waxa uu qaadan karaa isbuuc ilaa iyo 2 isbuuc, 10 maalin gudahood. Hadday u badato 4 maalin baa lagu soo gabagabaynaya. Haddii lagu soo gabagabayn waayo, 10 maalin buu qaadanaya, waa wiig iyo wax yar. Hadda waxay leeyihin 4 wiig ilaa iyo 5 wiig ayuu qaadan karaa, isbuuc macnaha 5 isbuuc ayuu qaadan karaa. Khubarada waxay leeyihiin 100 maalin dagaalkan wuu dhaafaya. 100 maalin waa 3 bil iyo ka badan, 3 malin, 3 bil iyo 10 maalin. Hadda dhowr bilyan oo khasaare adduunka u maraya, trillion uu sii maraya, dhaqaalihii adduunka uu sii dhammaanaya, shidaalkii uu sii qaaliyoobaya, 25% Yurub shidaalka uu sii qaaliyoobaya, reer galbeedka cirkuu sii maraya, dhaqaalihii adduunka. Hormuus waa xiran tahay, biyo mareenkii wuu xiran yahay. Maxaa xal ah? Doodaas ayaa hadda socota. Waaya, aan u imaana marka maxaa ka dhacay gudaha Israa'iil. Iiraan waxay maanta burburisay oo burbur weyn ay gaarsay magaalada Bersheeba. Warbaahinta Israa'iil waxay xaqiijinaysaa 15 dhaawaca in ambalaasta lagu daldalay, isbitaalada Israa'iil loo qaaday, iyadoo dhinaca kalena dad aada u badan meydkooda halkaasi laga aruuriyey, inkastoo tirada dhimashada aan la shaacinin oo aan la sheegin ilaa iyo hadda. Israa'iil waxay isku dayeysaa inay xadido muuqaalada iyo sawirada dhaawacyada, dhimashada, tirada ciidankeeda iyo shacabkeedaba soo gaarayo, maadaama lagu jiro xiisad iyo xaalad dagaal. Tani ma rabta, ayay leeyihiin warbaahinada, in Israa'iil maskaxda cadowgeeda uu koro, iyadana niyojab uu ku yimaado. Waxaa aada loo dilayaa macluumaadka iyo siraha ka imanaya gudaha Israa'iil, laakiin waxaan la qarin karin in magaalooyinkii waaweynaa oo hadda ay ugu dambeysay Bersheeba, oo ay ku jirto Eilat, oo ay ku jirto Tel Aviv, oo ay ku jirto Jerusalem, wixii o dhan waa la iskaga soo tegey. Haddii marka hore magaalo hebel, xaafad hebelaa la qariyey oo la qarxiyey, la burburiyey, drone Shahed iyo gantaalada Iiraan ballistic missileska ay ku dhaceen aada maqli jirtay, hadda waxaa la leeyahay Netanyahu maanta meel laguma oga geeri iyo nolol. Xafiiskiisii waa burburay, waa in xafiis cusub loo dhisaa. Madaxii sirdoonka Israa'iil xafiiskiisi waa la burburiyey, hogaamiyihii ciidanka. Markan labada dhinac waxaa la iska ugaarsanayaa hogaamiyaasha iyo madaxda. Mar dhow ha baciidsan haddaad maqashay ama aada maqasho madaxweynaha Israa'iil in la dilay, Netanyahu in la dilay haddaad maqasho, waa war aanan meel fog jirin oo suurtagal ay tahay sida Iiraan ay wax ku wado. Iiraan wixii ka dambeeyey Cali Khamenei dilkiisii miirkoodii waa tegey, oo waxaa ka go-an in inta iyadana ay sii galaafan karto, ay sii kaxayn karto oo ay la tegi karto inay la tagto, taas oo mar kale xaaladdu meel adag gaarsinaysa. Si kastaba ha noqotee, saaxiibada qiimiga lahow, Iiraan magaalooyinkeeda iyana waxaa ku socda duqaynta militariga Israa'iil. Israa'iil iyo Maraykanka waxay laba jibaareen oo ay si deg dega u beegsanayaan xarumaha militariga, sirdoonka, warbaahinta, xafiisyada dowladda Iiraan ayay beegsanayaan, iyadoo aanan loo kala saarayn shacab iyo siyaasiyiin, military intaba iyo ganacsi.
Iiraan waxay si rasmi ugu jirtaa xaalad dagaal, Israa'iilna waxay dhex fadhisaa marxalad dagaal oo aysan weligeed ku xisaabtamin nuuceedoo kale inay soo marayso. Waaya, mar kale aan dib idinkugu soo celiyo dalalka Bariga Dhexe. Soomaaliya, bal in yar aan East Africa idin geeyo. Soomaaliya waxay soo saartay warqad ay ku cambaaraynayso ama qoraal ay ku cambaaraynayso weerarka Iiraan ay ku qaaday dalalka Khaliijka. Soomaalidu waa dad cajiiba. Marka xitaa siyaasiyiinteena markay cambaaraynayaan si cajiiba wax u cambaarayaan. Waxay ku leeyihiin Iiraan inay weerarto dalalka Khaliijka aad iyo aad ayay ugu khaldan tahay, waana cambaaraynaynaa, cambaaraynta ugu adag ayaan dalalka walaalaheen la garab istaaginaa, marka laga reebo Imaaraadka Carabta. Macnaha haddaad cambaaraynayso toos oo cambaaray mogtaa dadka Soomaalida xitaa dokumentiyadu markaa fiiriso iyo barnaamijyada ay sameynayaan mararkaan waad iska qoslaysaa. Wallahi dadkeena dad cajiib waay, xitaa madaxdeena fadhi waay. War haddaad Khaliijka Iiraan weerarka ay ku qaad iskaga aamus. Cid haddaad ka aamus xitaa Khaliijka waxba kuma dhahayaan, iska aamus, maba ku xasuustaan baa laga yaaba, faraha ka qaad. Waxaan socda maxaa kaa galaaday? Turkiga camal iska aamus. Ama waxaa leedahay Turkiga intuu war soo saaro wuxuu dhahay labada dhinac waan cambaaraynaynaa dagaalada ay qaadeen, weerarada hala joojiyo, Israa'iil iyo Maraykan, Iiraan iyo Khaliijka, waxa dhan dagaalka hala joojiyo. Dagaalka waa khatar, adduunku waxaa ugu baaqaynaa dagaalka in la joojiyo. Dagaal sidiisaba caaqibo ma lahan, Bariga Dhexe xaalad adig noocaas inay u hadlaan ay ahayd. Waxay dhaheen waxaan cambaaraynaynaa dalal Khaliijka la garaacay, ha marka laga reebo Imaaraadka. Macnaha Imaaraadka hala jukeeyey kule. Imaaraadka asaaba la garaacay ba hadda waxaa laga garaacay shidaalkii maarata baa laga garaacay, asagaaba hadda xaalad adag ku jiro. Marka inaad adiga dhahdaa lasii garaaco wax macno ay kuusoo kordhinaysa ma lahan. Marka waxay leeyihiin Imaaraad jugta laga suro, si fiicana loo garaaco. Soomaalida cajiiba moogtahay. Imaaraadka riigiisii oo Gulf Arabian ayaa hadda gubanaya oo dabkiisa uu qax oo shidaya. Marka madaxdeeni sida dhalinyaradii commentiyada camal wax u qoraya mararka qaar moogta si cajiiba, maasha Allah. Waxaa arkaya kuwa Soomaaliya imtixaan dadkeena waxay sameeyeen sawir caaga saliidda, ma aragta caaga saliidka ee yellowga ah, jaallaha ah, caaga saliidda markay ka dhamaato ee intay soo sawireen ay soo jareen ee ookiyaalo u geliyeen. Caagii wuxuu u ekaaday Donald Trump. Waa idiin soo saaraa shaashadda. Donald Trump u ekaaday caagii. Waxay dhaheen meeshaydii xitaa commentigayga soo dhex dhigeen, waxay dhaheen caag Donald Trump caaggaan u egyahay. Macnaha hadday Soomaali kula dagaalaan, hadday wax kale waayaan, xitaa caaga saliidda ka dhamaatay ka caaga saliidda markay ka dhamaatay biyaha lagu shubto ee waxay ka dhigeen Donald Trump ookiyaalo u geliyeen sida Donald Trump. Markaa waay caagi dhan wuxuu u ekaaday Donald. Anaa waxaa dhaniyo dadka imtixaansanaa. Marka siyaasiyiinteena xitaa haddaa isdagaashaan waxay kula dagaalayaan dagaal hebel, dagaal la dhaho ma sheegaya qabiil, waxaasna sheegaa diidaa, waxaas ma jecli. Dagaal ree hebel dagaal la dhaha jiro, dagaal ree hebel ay kula dagaalayaan. Marka xaaladdu heerkaasay maraysaa ilaa iyo hadda. Isku soo duub, qodobka ugu dambeeya waxaynu kusoo xiraynaa Aljazeera in yar kahor waxa ay qortay in ciidanka Israa'iil ay sheegeen in la dilay madaxii sirdoonka Xisbullah, magaciisa le Xuseen Muqalad. Xuseen Muqaladi ayaan dilnay ayay yidhaahdeen. Wax warkaas xaqiijinayo oo dhinaca Xisbullah in laga dilay madaxii sirdoonka, waana mid ka mid a xubnaha ugu muhiimsan Xisbullah. Haddii la dilo waxay mar kale muujinaysaa sida Xisbullah Iiraan labadaba sirdoonka Israa'iil ay weli ay uga dhex jiraan, uga dhex qaraabanayaan. Waayo in madaxda lagaa dhex dilo oo goobahay ku sugan yihiin la ogaado waxa un keeni karto in ay jiraan dad kugu dhex jiro oo ka dhex qaraabanaya ciidanka iyo mas-uuliyiinta dhexdooda. Mar kale waa hadal kale oo miisaan culus leh. Wixii kusoo kordho xiisadan iyo xaaladahan taagan barnaamijyada soo socdo ayaad kula socon doontaa. Ha moogaanin Kow Somali Media. Haddaadan subscribe ahayn fadlan kusoo biiro, subscribe dheh. Tan iyo kulantii dambe, nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaata. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.